Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay jid laami oo isku xidhi doona magaalooyinka Dhahaar, Xingalool iyo Sheerbi. Warkaasi waxaa Dhahaar inooga soo dirtay waryahayaga Xabiladan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay booqasho ku tagay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa maanta ka dhagax dhigay laba mashaariic oo horumarineed. Mashaariicda madaxweynuhu dhagax dhigay ayaa ka koobanaa wado laami oo isku xiraysa degmooyinka Xingalool, Dhahar iyo deegaanka Sheerbi. Wadadan oo dhererkeedu yahay 90 kiiloomitir. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu isla maanta dhagax dhigay 100 guri oo loo dhisayo dadka barakacyaasha ee xooluhu ay dhaafeen iyo sidoo kale shacabka kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland ee kasoo barakacay dagaaladii Itoobiya ku dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xirsi Timcad waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka qaadanayso dhismaha labada mashaariic uu dhagax dhigay madaxweyne Cabdiweli.
Waa munaasabadii labaad aan dhex dheerno wadada Dhahar ilaa Sheerbi isku xidha, waa 30 kilomitir. Sheerbi ilaa Xingalool. Madaxweyne, waxaan moodaya anaguna inay tahay Sheerbi ilaa Dhahar. Annagu qarashka intaan ugu haynaa waa intaasay noqonaysaa haddii la helo. Inta kale madaxweynaha ku dari doona. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana mashruuca aanu sheegaynay ee qaybteeda ku darsan doonta, qayb fiican bay ka bixin doontaa, waa Sheerbi ilaa Dhahar insha Allah haddii la idhaaho. Mashruuca aanu saxnay bay ka mid ahayd. Marka Dhahar saaka waxay nasiib u yeelatay madaxweynihii inuu u dhagax dhigo 100 guri oo loogu talagalay dadka xoolihii ka dhammaadeen iyo waddada Sheerbi ilaa Xingalool oo Dhahar ilaa Sheerbi wasaaradda arrimaha guduhu ay mashruucaas kharashkiisa bixin doonto. Inta kalena isku tashi aynu ama aynu ku bixino ama madaxweynuhu meeluna ha saare haddii la idhaahe weeye. Marka nasiib baa u yeelatay in labada mashruuc ugu horreeyay wasaaradda arrimaha guduhu fulinayso Dhahar laga dhagax dhigo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu isna sheegay mashruucan uu yahay bilow feeska koowaad Dhahar iyo Sheerbi ay wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso qarshaadka ku bixi lahaa, inta kalena dowladdu ay dhammaystiri doonto.
Mar kale waa bogaadinayaa dhagax dhigga wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta bilad baan siinayna insha Allah. Sababta waxaa weeye 100kii guri iyo qeybtii fayskii koowaad ee waddada oo ah Sheerbi ilaa Dhahar in iyagu ay lacag waxaan baranaya $3 milyan oo infrastructure ah loogu talagalay ay kaga qayb qaadanayso. Dabcan inta kalena waa dhamaystirayna, annaga dhamaystiri doona ilaa Xingalool haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka mashruucaas waa dhaqaaqay waana bilowday. Ciddii diriye u malaynaysana waxa weeye waa dhab weeye, maaha wax sheeko maaha, sheeko maaha.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cartan oo ka mid ah salaadiinta gobolka Haylaan ayaa mahadcelin u soo jeediyey madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa, wuxuuna kaga mahadceliyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen gobolka Haylaan.
Madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo nooc walba, golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaantood, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa booqashada ay noogu yimaadeen iyo inta ay nala joogeen iyo inta ay joogeen shaqada uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qabteen, mashaariicda runtii gobolka ay soo gaarsiiyeen oo ballaaran, intaba waa uga mahad celinaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Dhahar.